Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 5ta bisha toddobaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah ugu dambeyn shaqooyinkii muhiimka ahaayoo dhan ee ku yaalay ama laga qaban jiray gudaha caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, oo ay Oromo si toosa ula wareegtay. Muuqaal cajiib ah ayaan idinka wadaa. Dhammaan shaqooyinkii oo dhan waxaa ka shaqaynaya waa Oromo, halka kuwo kalena ay ku soo qulqulayaan maadaama ay isu habarwacdeen. Isla dhinaca kalena, xulista xildhibaanada ayaa si xawliya ku socota isla gudaha caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Beesha Ugaaryahan, gaar ahaan Dhalaye Axmed, ayaa go'aan degdega iyagana ka soo saaray xildhibaanadooda. Oo talow maxay yidhaahdeen? Bal xogtii u dambeysay iyo qabanqaabadu halka ay marayaan xulistii xildhibaanada u dambeeyey ayaa rabaa inaan si yaroo kooban idinla wadaago. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waxaa qararka u saaran inuu dagaal ka dhex qarxo dowladda dalka Itoobiya iyo weliba dowladeeda deriskale ah ee Eritrea. Ugu dambeynse Abiy Axmed ayaa waraaq dacwada u diray dhankaas iyo dowladda dalka Maraykanka. Haddaba bal xogtii u dambeysay iyo xaaladuhu halka ay marayaan iyo Itoobiya oo quustii abid u dambeysay taagan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Inta aanan xogta idinla wadaagin, muuqaalkan ila daawada. Show haddii la leeyahay dhalinyaradu maxay la tahriibayaan, dhalinyaradu maxay ugu dhammaadeen badda, dee shaqooyinkoodii waa kuwa Oromaa haysa, ma Tigreeba, ma Etoobiyaanba, wax ay yihiin garan mayse. Waxaas oo shaqaynaya ilaa iyo waxay taxan yihiin labada buurood ee bariga marka loo socdo kala jeexa ama buurta anteenada. Qofkii yaqaana ayaa garanaya, waa halkii taliska argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay dadka snaybarka ay kasoo toogan jireen. Ilaa iyo halkaas ayay taxan yihiin. Waa imse boqol de yaa tirin kara? Maalin kasta $20, $50 ayay qaadanayaan. Waa shaqadii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan dhalinyarada reer SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Oroma haysa. Welibana intaas kuma eka, waa laysu habarwacanaya, kuwo kala imaanaya, kuwo kale way soo socdaan. Meel ay ka soo gelayaanna bal adigu sheeg. Ma cirkay soo marayaan? Miyay soo duulayaan? Ma ruxaan? Lam ilaa iyo hadda lama oga. Kastamyada sida loo baadho dadka ama ay ciidamadu amniga ay u sugaan malan maysid. Haddana bal meel ay ka soo galeen magaalada idinku kaalaya sheega. Iyaga oo dhex taagan unbaa la arkaya, raxan raxan, shan shan, afar afar, toban toban ayay socdaan. Maantana waa kuwa waxaas taxan oo dhan aad u jeedaan, waa iyaga. Hadhow gobolku markuu dhaco mid kastaaba $20 buu qaadanaya. Isku soo wada duuduub, dhammaan shaqooyinkii daruuriga ahaa ee muhiimka ahaa ee magaalada iyagaa haya. Shaqadan keliya ma aha, shaqooyin kale oo fara badan oo weliba dhaqaale leh ayay gacanta ku hayaan. Meel kasta iyaga ayaa la wareegay oo weliba ka shaqaynaya. Runtii waxaan fariin u diraya laamaha ammaanka, waa inay tallaabo sharciya ay ka qaadaan nimankan iska soo socda, iska soo galaya. Waxay leeyihiin jaajuusiin, basaasiin, inkaar qabayaal iyo weliba kuwo cudurra qabo, wax walba ayay isugu jiraan. Arrinta kale ee weliba cajiib kale ayaa ah Kuwani maba doonayaanba inay dhaafaan magaalada ama Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso. Macnaha qofka marka uu tahriibayo magaalada toos buu ku dhaafaa, ama Garoowe sii aadaa iyo Qardho sii maraa ilaa Boosaaso iyo tahriibtii uu u socday ma istaago, waa non-stop wey. Laakiinse kuwani mid kastaaba siduu u soo socdo handbrake-guba halkan u jiidanaya caasimadii Laascaanood ahayd. Meel kasta, shaqo kasta oo la hayo haddii aad aragtid, Orom baa ka shaqaynaya ama jooga. Haddaba laamaha ammaanku waa inay tallaabo sharciya ay ka qaadaan, sida gobollada kale ee dalka looga raafayna waa in si toosa looga raafa. Haddii ay tahriib doonayaanna waa in si toosa la isu dhaafiya. Isla dhinaca kalena caasimadda waxaa ka socda xulistii abid u badneed ee weliba xildhibaanada la soo xulayo. Beel kasta tii saddex soo xulasay way soo xushay, tii afar, tii shan, mid walbaaba hawsheeda ayay ku mashquulsan tahay. Walowba badanaaba hadda la soo wada xulay, saddex meelood marka loo qaybiyo xildhibaanada, laba meelood waa diyaar, waa la soo xulay. Haddaba beesha Ugaaryahaan, gaar ahaan Naalaye Axmed, ayaa waraaqda soo saaray. Cuqaashooda shan cuqaal oo sarsare ayaa ku saxeexan, waxayna sheegeen in laysla sugo, in cid iyaga aan amar ahayn inaan laga qaadan doonin. Waxay sheegeen inaan layska soo xuli doonin ilaa laysla ogol yahay hebel hebel ayay beeshu isku raacday inuu noqdo xildhibaanka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee 5ta sano ee soo socota. Ugu dambeyn baaq adag ayay soo saareen: cid kale ma xuli karto, qofna qof kale uma howlfududeyn karo, waa in iyaga loo daba fadhiisto, waa in saxeexa u dambeeya ee garaadka waa in si toosa isagana looga dambeeyo. Haddaba hawshani maxay ka dhigan tahay? In beel kasta inteeda ay soo xusho, annaga afarteeda, shantayada, saddexdeeda, labadeeda. Runtii tani waa hawl fududees. Marka la soo dhammeeyo xilligii loogu talagalay, marka la gaaro wakhtiba ma lumayaba, waa lagu xareynayaa golaha baarlamaanka isla markiiba, horeyna kitaabka ayaa gacanta loo saaraya, sababtoo ah waaba diyaarsan yihiin, beel kasta way isku raacsan yihiin. Annagu saddexdan baanu isku raacnay, wax muran ka imaanaya, isqabsi dambe ma jiraan, waa already waa diyaarsan yihiin. Waa la dareerinayaa, hoolka baarlamaanka uun ayaa la gelinayaa, isla markiina kitaabka ayaa gacanta loo saaraya, waa la dhaarinaya. Kadib isla iyaga ayaa dooranaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka noqon doona 5ta sano ee soo socota. Isku soo wada duuduub, magaalada waa laga dareemayaa zaxmad xooggan, wufuud kala duwan, shacab fara badan, cid aan horay xitaa weligeed aan arag ayaa maanta ku sugan gudaha magaalada Lascaanood, iyaga oo weliba dalxiis ahaan qaybahood u imaanayaan, halka inta kale ama badankooduna ay u yimaadeen inay ka qayb galaan shirka wadatashiga laysugu imaanayo 10-ka Julaay. Runtii tani waxa ay markhaati ay ka tahay, welibana ay caddaynaysaa in nabadgelyadu 100% ay seefgaraysan tahay, welibana ay sugan tahay. Waxaa jira mas'uuliyiin ayaa jooga hadda, kuwaas oo marka ay gobollada kale ee dalka ay joogaan staff ama bodyguard wata, laakiinse halkan marka ay joogaan hal askari oo waardiyeynaya runtii ma jiro. Waxay ku caddaynaysaa in halkan laysku halleyn karo haddii aad ka wada socoto iyo weliba haddii aad saddexda aad socotaba inay magaaladu ay seef tahay. Waa tahay, warbixinteenna u dambaysana waa mid xasaasi ah. Dagaal ama saansaan dagaal ayaa muuqata. Labadii dowladood ee dariska ahaa ayaa hadeerto isu mindiyalisanaya, waa Itoobiya iyo weliba Eritrea. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, xabadda uun ayaan afka ka bixin. Ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya ayaa waraaq cabasho ah iyo weliba fariin degniina waxa uu u diray dhankaas iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Maraykanka. Etoobiya ayaa ku eedeysay Eritrea inay TPLF iyo kooxaha hubaysan ee xulafada la ah inay maleegayaan weeraro weyn xilli roobaadka soo socda ku soo qaadayaan Etoobiya, waxayna warqad u dirtay xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dowladda dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Itoobiya wuxuu ku cambaareeyey Eritrea qabsasho dhuleed, daandaansi soo noqnoqday iyo weliba taageerada ay taageerayso kooxaha qaran dumiska, isagoo ku tilmaamay Tallaabooyinkan in ay yihiin kuwa si cad u jebinaya sharciga caalamiga ah. Waa waraaq toosa ayaa loo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Maraykanka, iyada oo weliba laga cabanayo dowladda dalka Eritrea. Waxaa lagu eedeeyey inay soo hubaynayso, welibana ay dabada ay ka soo wado kooxdii maleeshiyaadka ahaa ee TPLF iyo weliba kooxo kale ama jabhado kale oo soo baxay. Wixii oo dhan ayay soo hubeynaysaa, maadaama ay qaybo ka mida dalka Etoobiya ama dhulka Etoobiya ay Eritrea iyadu ay haysato. Etoobiya ayaa ku amartay inay si nabadgelyo ah Eritrea uga baxdo dhulkaas ay ka haysato Etoobiya. Ugu dambeynse Eritrea ayaa ku gacan saydhay, waxayna isu diyaarinayaan waa labada dhinace inay hal marfooda isdaraan. Diyaargarowgii u dambeeyey ayay kala wadaan waa dowladaha Eritrea iyo weliba Etoobiya. Etoobiya waxa ay ku eedeysay oo kale inay doonayso Eritrea oo weliba hubaynaysa jabhadaha TPLF ay ka mid tahay in wakhti roobaadka soo socda 3da bilo ay doonayso inay weerar toosa ay ku soo qaado, taas oo macnaheedu ay tahay inay Etoobiya ay heshay xog rasmiya oo weliba dhanka amniga ah ay ka heshay, xogtaas oo sheegaysa in Eritrea ay doonayso xilli roobaadka inay weerar toosa ay soo qaado. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayaa maraysaa Afrika, iyadana mar kale ayaa madaxa la isdari doonaa. Haddii uu dagaal uu ka dhex qarxo, waxa uu noqon doonaa mid jiitama oo weliba daba dheeraada. Etoobiya ayaa ku calacalasa inay Eritrea iyadu ay ka khaldan tahay, welibana ay si xooga ay ku haysato dhul ay iyadu ay iska leedahay. Haddaba waxaynu sugnaa jawaabta ka soo bixi doonta Maraykanka, maadaama Etoobiya ay waraaq dacwad iyo cabasho ah ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda. Etoobiya waxa ay ku go'aamiso ayaynu eeganaa, iyo weliba inay xaaladdu ay faraha ka baxdo oo mar kale ay fooda labadoodu ay isdaraan. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.